Cuntadaad cunaysid marka oo sanadka dhan 11-ka bilood aad soo cunaysid, wax kastaa ku jira. Sun baa ku jirta, maadooyin kiimikalaa ku jira oo jidhka mushkilo u geysanaya, maadooyin xanuun kuu keeni karaa ku jira, maadooyin dheefshiidku uusan u dulqaadan karin baa ku jira, maadooyin ka soo raacaya biyaha baa jira, maadooyin ciidda ka soo raacayaa jira, maadooyin waxaa jira ka soo raacaya marka la kariyo, marka la gurayo, meeshay taallo, waxyaala ka soo raacaya jidhka. Marka waxaa ku urura, waxaa la yihahdaa, waxaa ku urura waxyaalaha sunta ah oo jidhku uu iska ururiyo ayaa ku urura jidhka. Bisha Ramadaan, 11-ka bilood, bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay 11-ka bilood wixii jidhka wasakh ku ururaysay inaad iska saartid, oo jidhka waa tadhiirin naftaada iyo jidhkaaga aad ka saaraysid wey. Waxyaalaha la yaabka leh jidhka uu sameeyo waxaa ka mid ah jidhka seliska ama unugyada jidhka. Qayb waxaa jira muddo markay joogaanba dhinta, muddo markay joogaan bay dhintaan, jidhku wuu iska saaraa. Marka soonku wuxuu aad muhim ugu yahay, aad iyo aad muhim ugu yahay jidhka inuu ka saaro unugyada taalifka ah ama xumaaday, unugyada haramka ah oo gaboobay, unugyada sumuumka ah oo sunta leh, iyo unugyada shaadka. Shaadka waxaa la yihahdaa unugyo iska koraya si aan loo baahnayn isaga koraya iyagu oo jidhka ka baxsan, sida kuwa kansarka keenoo kale. Waayo dadka soonku waxyaalaha aadka muhimka yahay waxaa ka mid kansarka, waxaba laga saaraya. Marka 10 qodob waxaynu sheegi doonaa, gadaal ka sheegi doonaa insha Allah, 10 qodob oo muhim u ah waxyaalaha ay jidhka, 10-ka qodob ee ugu muhiimsan ee jidhka uu ka qabto. Laakiin waxaa muhima marka la soomo dadku labay u qaybsamaan. Qofna isagoo soomo buu shaqo tagaa oo wuu exercise buu sameeyaa, jimicsi buu sameeyaa, maanta dhan buu shaqeeyaa. Qofna wuu seexdaa. Yaa fiican markaa waad u malanaysaan labadaa qof? Si markii loo fiiriyo, innaga markay nolosheenna fiirino, waa tidhahdaa waynahana waa soomanahay oo maanta waa iska seexanaya, waa nasanaya, ma safri karo, ma socon karo, waxba ma qaban karo. Waad aragteen soo ma? Shaqooyinka waa la fasaxaa in badan oo ka mid ah. Caqligeenna wuxuu keenayaa waxaa fiican dee qofka nasanaya, laakiin qofka shaqaynaya wacan. Waa inaad soonka haddaadan sokor qabin, qofka sokorta qaba isaga lama rabo exercise inuu sameeyo maalinkii, maxaa yeele sokorta way dhacaysaa. Oo weliba sokorta type 1-ka, kuwa nooca koowaad qaba, iyaga lama rabo in la soomaan, laakiin kuwa kale oo type 2-ga qaba waa inay jimicsiga yareeyaan. Tusaalahaan kale, afarta habeen markuu suxuurto, innaga hadda soonkeenna waxaa lagu wadaa 14 saac ilaa 13 saac iyo badh inaynu soomayno. Marka intaas 12-kaas saacadood ka badan ama 13, 14-kaas saacadood wixii aad cuntay dhammaantood jidhka waa laga saaraya. Markii la saaro, jidhku wuxuu u doonanayaa tamartii. Markay cuntadii ka dhammaato, jidhku wuxuu tamar u doonanayaa murqaha. Marka tamarta murqa, waad aragteen qof haddii la xidho, haddaa bil qof xabsi la geliyo aan cunto la siin, isagoo aad u buuran oo bisha kadib laga soo saaro, ama cunto yar la siiyo, xabad roodhiya, koob shaabigeesa la siiyo maalan, seebuu noqonayaa qofka hadhow marka la soo saaro? Seebaad u malaysaa inuu noqonaya? Muxuu dhuubanaya? Baruurta xaggee aad? Ila lama qalin, waxba laguma samayn, ma daadan oo dhulka kuma daadan, meel ay ka baxdo male. Ha energy baa laga dhigtay jirkaa cunaya, tamar baa laga dhiganaya. Macnaha waxa weye glucose-ka caloosha macaan kugu jira markuu dhammaado, waxaa la doonanayaa meel tamar jidhku ka helo, wuu samaynayaa. Marka qofka marka waxaa la rabaa maalinkii intaad soontid, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waa in la suxuurto, soo maa? Weliba la dibdhigo. Innaga dad baa waxay suxuurtaan labada, dadkaas 18 saacadood bay soomanaan doonaan, iyagaa cirka roobkoog labada iyo saddexda iyo waxa macnaha kuu samayn maysa inaad suxuuratid. Jana saddexdaa suxuuratay, 16 saacadood baad soomaananaysaa, soo ma? Yani Ramadaanta waxaynu ku wadnaa markaan eegno jadwalka, markaan eegno soonka, waxaynu afuri doonaa bisha dhan oo Ramadaan 6da iyo 1 daqiiqo ilaa 6 iyo 2 daqiiqo wixii ka dambeeya. Macnaheedu waxaad soomi doontaa haddaad saddexda suxuuratid 16 saacadood. Maxaa la rabaa marka? Nebi sal sl waa ka yidhi suxuurta dibdhiga, tanina haysatuu ogaa, waa run, waa sax. Waxaa la rabaa in la soo raro suxuurta aad dib dhigtid si aad nashaad ugu heshid maalinkii, shaqadaadi iyo danahaaga u raacatid. Ilaa lama rabo maalinkii intaad suxuuratid aroorta adoo gaari soo kaxaysa aad ma shaqayn karo, ma xamaali karo, wax ma rari karo, gaari ma safri karo, inaad iska jiifto lama rabo. Islaamku ma ogola qof tabcaan oo meel iska jiifa. Xarako marka waa inaad samaysid, waa inaad socod samaysid. Qodobka kale ee muhimka waxa weeye dadka habeenkii soo jeeda Ramadaanta oo maalinkii seexda, jidhkooda cagsi buu u shaqaynayaa. Dadka habeenkii o dhan soo jeeda cagsi buu jidhkooda u shaqeynaya, maalinkii o dhanna hurda, soonka waxba faa'iida uma leh. Dhiba jidhka markii loo fiiriyo xanuun buu ku keenayaa, way xanuunsanayaan kuwaas. Saa darteed saacadihii xagga biologiga jidhka ama physiological shaqadii jidhka khalkhal buu ka gelinaya qofkaas. Waa fahanteen soo ma? Khalkhal buu gelayaa.
Waa inaa marka habeenkii aad sidaadii hore noloshaada u saxdid. Habeenkii waqtigaaga tuko, taraawiixdaada tuko, haddaad cashaysid seexo, salaatulil haddaad tuko usoo kac, salaad subax tuko, shaqadaada aad, duhurka haddaad u baahantay seexo, nidaamkaaga kuwa. Laakiin maalinka oo dhanna waa jiifaya. Waagu markuu bari, rag baa aqim ku kaca, waxay ku kacaan salaad subax, salaada maqrib adin ku kaca. Kuwaas wax caafimaada kama helin. Waad aragteen, Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi xitaa marka la afurayo timir ha lagu afuro. Xataa dadka macaanka qaba waxaan kula talinaa inay timir ku afuraan. Maxaa yeelay marka maantoo dhan uu sooman yahay, qofku xanuunsan yahay, uu maantoo dhan qatanaa, dhiigkar leeyahay, waxyaalahaas leeyahay, macaankiisu aad buu u dhacayaa, xoog buu u dhacayaa. Wax kale oo qaadi kara oo si saxa intay u kaxeeyaan geyn kara meeshii laga rabay, kor u qaadi kara, tamar gelin kara ma jiraan. Timirtu waa mucjisa, timirtu mucjisa weeye. Nabi sal waa ka idaa aftara axadukum falyaftir cala tamr, hadduu waayo biyaha ku afuro, aad bay mucjisa u tahay. Nebigu sal Allahu alay wasalam marka caafimaadka saxda ahi waxa weeye waa inaad si kastaa tahay. Dad baa ka baqa, waxay yidhahdaan sokorta ay u kacaysa waxaas. Afurka timir, biyo, wax saxaad ku afuraysaa. Oo sheegi gadaal baan ka sheegayna waxyaalaha lagu afuraya muhiimka. Nebigu sal lla slam waxyaalaha kaloo amray waxaa ka mid ah oo hadda la ogaaday muhiimadday leedahay bilhuduu'i wa bucdi can ashajaar. Qofku hadduu yidhaahdo qof kula dagaalamo ama qofku caayo, inaadan la doodin, la murmin. Waxaa jira neerfayaasha bini aadamku laba sibay u shaqeeyaan. Neerfana wuxuu ka shaqeeyaa kicinta, neerfana wuxuu ka shaqeeyaa dejinta. Tusaalahaan kale sympathetic nervous system baa la yihahdaa, neerfaha kicinta. Tusaalahaan adoo waddo iska maraya ayaa libaax ordiga kugu soo baxay, ama tuugba adoo guriga ku socda habeen kugu soo baxay. Isla markiiba jidhku wuxuu go'aan qaadanayaa, ma dagaalantaa mise waad carartaa? Yani waa qaybta kicidda, dagaal u diyaargarow ama carar, labadaasuu mid ka shaqaynaya. Adoo sooman marka haddaad dagaal gashid, neerfahaasaa kacaya. Saa darteed xididada dhiigga oo dhan cadaadis baa la gelinaya. Haddii cadaadis la geliyo, dhiigkar inaa dhiig kugu kacaa laga yaabo, sababta dhiig karku dadka ugu kaco markay xanaaqaan. Saa darteed haddii qof kula dagaalamo, waxaa la ogaaday inuu Nebigu sal ly slam xadiiskaas uu yidhi waxa weeye hadduu qof kula dagaalamo adiga oo sooma, waxaa ku tahda niyo waa soomana, iskaga tag. Aday mushkilo kuu keenaysa, physiologicalka processka jidhka u shaqaynayo, siduu u shaqaynayo khalkhal gelinaysa. Saa darteed iskaga tag. Adrenalinta jidhka, adrenalinka waxaa la yidhahdaa hormoonka kicidda, dheecaanka kicidda xoogga ka shaqeeya. Haddaad laakiin iska degan tahay, parasympathetic nervous systemka, neerfaha dejintaa shaqaynaya, oo iska deganaanshaha iyo happy baad iska ahaanaysaa, dagaal la geli maysa. Oo Nabiga sal waa ka yidhi haddii idaa kaana yawmu sawmi axadikum falaa yarfath, waxba yuusan samayn, yuusan dhibaato samayn, dagaal yuusan samayn. Hadduu qof la dagaalamana ha yidhahdo innii saa'im, faraa ka qaad. Waxaasoo dhan haddaa markii dadka baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday axaadiistaasoo dhan icjaaska ku jira. Maaha axaadiis keliya in oo keliya lagu yidhi waxaa hala dagaale. Haddaan idhahdo waayo, haddaan la dagaalamo maxay helaya? Waxaa laga yaaba culimada inay yidhahdaan soonkaaga ajarku dhinmaya, soo maa? Ajarka kadib ka kale maxaa dhacaya? Qofku wuu ku dilayaa, dhiig baa kaa imaanaya, waa dilaysaa, waa waxaas wax kale. Laakiin waxaa la ogaaday systemkii jidhkaaga u shaqaynayay, cuntada uga shaqaysiinayay, inay khalkhal gelayso. Saa darteed waxyaalahaasoo dhan icjaas weeye. Hadduu marka qofku markuu soomo, 10-ka waxyaalood waxyaalaha caafimaadkaad ka faa'idaysa weeye soonkaaga. Lamber 1, horta bisha Ramadaan haddaad soontid, waxyaalaha la ogaaday waxaa ka mid ah horta miisaankaaga uu dhimayaa, weight loss, miisaankaaga la dhimaya. Waataynu hadda sheegnay oo waxaa la isticmaalaya duxdaa la isticmaalaya jirka. Sidoo kale lambar 2, soonku wuxuu sameeyaa blood sugarka ama sonkorta jidhka ayuu hoos u dhigayaa. Inta badan waxaa haddana soo mara isbitaallada noogu yimaada qof wuxuu ku leeyahy niyow markaan soomo bisha Ramadaan igumaba kacdo macaanku, dhiigkarkuna iguma kaco, waa bishaan ugu caafimaad badnahay. Maxaa yeelay waa dariiqa saxdaa ee cuntada uu marinayo qofku. Lambar 3, cholesterolka. Waad aragteen qofka intaa waxaa lagu leeyahay cholesterol baa qabtaa, cholesterol baa qofkan laga helay, cholesterolka waad aragteen dhibaato badan ba dadku kala kulmaan jidhka, laakiin shaqo fiican bay cholesterolka u haysaa, hadday kugu badatay khatar leedahay. Marka cholesterolka jidhka hoos buu u dhigaysaa soon. Sidoo kale caafimaadka wadnahana kor buu u qaadaya. Mar kasta aad soontid lama rajaynayo in wadnahaagu dhibaato ku dhacayso insha Allah. Dadka inoogu soom badan waa dadka loogu rajada badan yahay inaan xanuunada wadnaha ku dhicin, cholesterolkana kumaba kacaysaba. Waxaa kaloo jira cholesterol keliya maaha, waxaa jira duxo kale oo triglyceride, VDRL, oo maxaa la yihahdaa duxaha saddexan la yihahdo, oo inta badan hilibka xayawaanaadka laga qaado, hilibka cas weliba hilibka lo'da, geela, ariga, idaha, riyaha, saas kale laga qaado. Jidhka wuu ka baxayaa bisha Ramadaan, waa la saaraya. Lambar 4, waxyaalaha kale soonku muhimka u yahay ee caafimaadka muhimka waxaa kamid detoxification wax la yihahdo ku samaynayaa.
The body. Wax allaale wixii 11-ka bilood sun ku ururay jidhka bishaasaa laga saaraya. Yani beerka waad aragtay, qofka hadduu sun cabo ama wax sameeyo, beerku wuxuu samaynayaa dhiigguu ka reebaya suntii, wuu ururinaya. Kadibna haddii meel laga saaro aan lahayn oo aan in la kaydiyo. Bishaa Ramadaan qatanaanshaha faraha badan wuxuu samaynayaa suntii waa laga takhalusaya, waa la saaraya. Qodobka shanaad, wax allaale wixii caabuqa, caabuqa waa taqaanaa soo maaha, ama hurgumada waxaynu naqaana inflammation. Wax allaale wixii hurguma ah jidhka ku jirta bisha Ramadaan waa kaga ladnaanaysaa. Inflammationka o dhan wuu yareeya. Marka dee xanuunkii o dhan baa kaa yaraanaya. Lamber 6, waxyaalaha aadka loo ogaaday weliba odayaasha waaweyn muhimka waxaa ka mid ah brain function, shaqada maskaxda aad iyo aad iyo aad ba soonku hagaajiyaa. Dadka ugu soonka badan waa dadka ugu yar inuu ku dhaco asaasaqa maskaxda, waa Alzheimer's disease baa leedahay ama ilowshiyaha badaha faraha badan. Idinba waa taqaanaan dadkii odayaashii aadka u cibaadaysan jiray, Qur-aanka akhrin jiray, soonka badnaa, nin walba isagoo maskaxdiisii taam tahay buu dhintay, soo maha? Intaad taqaanaan idinku, adigu buug waxbaa ka doona, adigu intaad taqaanin, soo maha? Odayaashii faamilka dib u fiiri, intii ugu cibaadada badnayd ayaa maskaxdooda iyagoo taam tahay dhimatay. Sidooda isago wax walba garanay, waad aragtay hebel isago wax walba uu garanayay, cibaadadu kama lumin, salaadu iskagama gedmin bay ku oranayaan. Soonku waxyaalaha ugu muhiimsan weeye maskaxdaada shaqadiisa kuu hagaajinaya. Waa dadka loogu rajada badan yahay xanuunada maskaxdiisa ku dhicin insha Allah, dadka ugu soonka badan. Ku bishaaraysta qolyaha oo sooma soonka mutaqadica ah. Bisha Ramadaan waxaa ka yaab badan dadka maalmaha googooska sooma, iyaga mar gaaraynu ka hadlayna haddaan jaanis helo insha Allah. Lambar 7, jirku wuxuu soonku wuxuu hagaajiyaa digestive systemka, habdhiska dheefshiidka. Habdhiska laba qaybood buu qaybsamaa. Qaybna waa tuubada dheer oo cuntada marto, afka laga bilaabo ilaa dabada intay ka baxayso, iyo unugyada xubnaha caawiya sida beerka, ganaca, maxaa la yihahdaa, bahasha yare dhanaan ee beerka ka lulata, ya xameetida, dhacamada xiidmuhu soo daayaan, kuwa maxaa la yihahdaa qanjidhada soo daaya candhuufta, kuwaasoo dhan waxaa la yihahdaa waa caawiyaal. Kuwa marka tuubada cuntadu marto iyo caawiyaashoodu waa bishaa nasashay qaadanayaan, caafimaadkoodana taam buu noqonaya. Wax allaale wixii xanuun fudud ku jiray bannaanka laga dhigaya, way ka fiicnaanayaan. Isu diyaari marka insha Allah bisha. Qodobka sideedaad, qof kasta oo oomateed ku xidhan yahay bisha Ramadaan oomateedka furma, oomateedka furma. Waad aragtay haddii xitaa adoo gaajaysa haddaad markaad suxuuratay cunto yar cuntid, maqribkii maxaad gaadhaysaa? Adaan cunto u baahan mise adoo u baahan? Khasab wixii lagu soo dhigo waa kala goynaysaa. Marka waxaa la yihahdaa wuxuu improvement ku sameeyaa eating habitska, yani qofka oomateedku u furayaa, wuu kuu hagaajinayaa qaabka cuntadaadana wuu kuu saxayaa. Qodobka sagaalaad, immunityga, difaacaaga kor buu u qaadaya. Innaga waxaynu u naqaanaa qofku markuu sooman yahay inuu tamar daran yahay, difaaciisu liito, qofku wuxuu u soconayaa si hambal ah, idil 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 buu soconaya qofku markuu sooman yahay. Lama rabo sidaa. Qofka ugu difaac wacan baa tahay markaad soomanta, difaacaaga dhan kor baa loo qoday, xanuunada dhan jidhku wuu la dagaalamay, uu saaraya. Immunity systemkaaga dhan bishaa Ramadaan kor baa loo qaadaya. Waxaa ugu dambeeya mental well being, waxaa la yihahdo maskaxda, caafimaad qabka maskaxda. Caafimaadku laba weeye, waxna waa garashada, waxna waa maskaxda, yani systemkeeda caadiga, ilan iyadu waa xubin meel fadhida, xubin caafimaadkeeda waa ka soo hadalay. Laakiin in la xoojiyo oo qofku maskaxdiisa kaantarooli karo, is ilaalin karo, xumaan iska ilaalin karo, wax ka tegi karo, cuntada joojin karo, halkaa iyadoo cunto lagu cunayo aadan taaban karin, iskaantaroolidda maskaxda oo dhan inay neerfayaashu ilaaliyaan, waxaa sameeya bisha Ramadaan xilligay ugu wacantay wey. Intaa markaan kaga gudubno, maxaan iska ilaalinaynaa marka bisha Ramadaan? Waxyaalaha iska ilaalinayna maxaa ka mid ah? Lamber 1, waxaad iska ilaalisaa afuradaanu ka bilaabaynaa, saasaan ugu dhammaynaynaa. Marka horta markaad afuraysid cuntada ha iska badin. Waad aragteenoo innaga mushkiladda ina ka haysta magaaladeenna, haddaad marmartaan marka la afurayo, wuxuu soo dhiganayaa shaah haafeyni haaf dheeriya, xabad hiliba. Hilibba lama ogola in lagu afuro, waxyaalahan la ogolay buu ka mid yahay hilib. Wuxuu soo dhiganayaa sharaab culus, wuxuu soo dhiganayaa cuntooyinka culus oo dhan buu dhiganaya halkan. Waxaagu marka ma cibaada mise waa mukaafaxat aljuuci waalcadash? Ma la dagaalanka gaajada iyo haraadkaad la dagaalamaysaa mise cibaadaa u socotaa? Ha la dagaalama haraadka gaajada, waxa loo socdo weeye. Maxaa samaynaysaa marka haddaad cuntada markaad xoog u cuntid kow iskana badisid, wixii shaqo habdhiska dheefshiidku wuxuu shaqo soo qabtay maanta dhan Dib baad ugu celinaysaa. Qodobka labaad, dacaqurun baa kugu dhacaya ama bloating waxa loo yaqaano. Qofku waad aragteen maanta oo dhan calooshi. Qodobka saddexaad, dheefshiidku saxmi maayo, waayo intanoo cuntaa ma wada shiidi karto. Waad arag baasha yare sharaabka lagu shiido haddeer, simple soo maaha? Tan sharaab lagu shiido, haddaa shan xabo cambaa ku googooyo iyo haddaa midh ku googooyo, keebay shiidi kartaa, wareejin kartaa dhararag markiiba? Waxay wareejin kartaa midh markaa ku googoysid, soo maa? Dheefshiidkaaga waa saas oo kale. Haddaad hilib, bariis, baasto caloosha kulli ka buuxi, intaad halkaa joogtid waa tukanaya, hadaa kuma tagaya masaajidka. Waad aragtay dad badan masaajid kuma taga, weliba waa u horreeya dad masaajid kuma taga, waad aragteen. Waa over eating. Lambar kow horta kaa jooji. Lambar labo, suxuurta dad baa iskaga taga, waa khaladaadkan ka galo. Dadna goor hore mid wuxuu ku leeyahay saan u soo jeedo baa 12-ka cunaa, waa seexdaa. Okay, haye, kuwana si aysan maanta u gaajoon bay wax la meesha yaalla cunaan. Suxuurtu iska badinayaa suun gaajada soo socota difaac uga samaysto. Marka qofka cibaado uma jeedo, wax kale u jeedaa. Suxuurta marka Nabi sal waa ki yiri waa inaad suxuurataan, fa inna fi suxuuri baraka. Sax, barako. Waxaa hadda la ogaaday suxuurta markaad suxuuratid oo biyo cabtid oo caano cabtid oo waxyaala iska caadiya cabtid oo cuntadaadan iska badin, dheefshiidkaagu maalinkii oo dhan si sax uu shaqaynayaa. Wakhtigiisii 12-kii saac buuna ku dhammaystiraya, inuu dhammaystiro, wada burburiyo cuntada, jirka dhan ka saaro. Suxuurta markaa waa ilaali. Marka khalad baa innageena kaga jira ah inaad iska dhergisid suxuurta, saad maanta saad u badbaadi beri subax. Ha ku suxuuran cuntada inta badan inaadan ku suxuuran ama ku afurin baa fiican. Cuntada la dubay, cuntada la dubo waa taqaanaa, fried foodska la yihahdaa. Tusaale cuntada la shiilo, cuntada shiilan inaadan ku afurin baa fiican. Fried iyo fatty foods iyo cuntada aad dufankooda u badan yahay. Tusaale kale, adoo maanta oo dhan soomanaa haddaad hilib baruurle ku afurtid, haddaad ku suxuuratidna waa la mid, waad iska ilaalinaysaa. Ha ku suxuuran cuntada markaa, hana ku afurin cuntada shiilan ee dufanka badan leh, waxyaalahaas waad iska ilaalinaysaa. Cuntada faatku aad ugu badan yahayna waad iska ilaalinaysaa. Waxyaalaha kale khaladna waxaa kaga jira biyaha. Qofku biyaha soo qabsanayaa afurka markuu afurayo cunto kale cuni maayo, timir cuni maayo, qare cuni maayo, wax fudud cuni maayo, laba baaldiyo biyaha buu ka jaraya. Hadha wuxuu ka leeyahay caloosha buuxda, ma kici karo. Sidaa lama rabo, sidaa waa ku dhib, overhydrated bay kugu noqonaysaa. Waxaa la rabaa biyaha qurquri cab, biyo aad u qabowna lama rabo, biyo aad u kululna lama rabo. Dad baa dhakhaatiirta qayb baa ku taliya, dhakhaatiirta aad uga shaqeey digestive systemka, inaad biyo yar diiran ku afurtid bay kuleeyihin. Waa haddaad aad isu caataynaysid ama aad xanuunada aad leedahay, masalan kansarka caloosha kale qofku leeyahay oo kale, inuu biyo diiran ku afuro waa lagu taliyaa. Laakiin biyo dhexdhexaad aad ku afuraysaa, adoo raba baad iska joojinaysaa, waa dhigaysaa, adoo iska raba iska baad joojinaysaa. 8 litir baad ilaa suxuurta cabaysaa, 8 litir baad ilaa suxuurta cabaysaa. Laakiin 3 litir haddaad hal goob ku wada cabtid, adaa cirka roobkoog. Ilaa 8 litir baa la rabaa ilaa suxuurta tartartireed u cabtid. Qodobka shanaad waxa weeye high intake of the sugar drinks. Dad baa waxay ku afuraan Seven Up buu soo qaadanaya. Cuntooyinka waad aragteen, ama raani buu soo qaadanaya ama shaani buu soo qaadanaya. Cuntooyinka acid kale laguma afuro. Sharaabka degan hadda waad aragteen masaajidka maxaa lagu afuraa? Waad aragteen inta masaajidka marka lagu afurayo ama caanaha yar ee muuska ama xubaybaadka cananaaska, baasha raanida, waxyaalahaas lagu afuraa. Laakiin cuntada acid ku badan yahay lama ogola in lagu afuro, in lagu suxuurtana lama ogola. Cuntooyinka aad u macaan sida xalwadoo kale in lagu suxuurtana ma wacna. Waa dhexdhexaadsanaysaa, qayb baad cunaysaa, hadhow xilliga salaada kale marka laga baxo xilliga cashadaad cunaysaa waxaad u baahanta. Qodobka lixaad, kafiiga dad baa ku afura. Kafeega dadka ku afura waa inay bedelaan. Maa shaaha caadiga, kafeega dadka ku afura oo xoog weliba u cabba inay joojiyaan weye. Khatar buu ku yahay sistamka hurdadooda iyo sistamka dheefshiidka iyo sistamka wadnaha labadaba uu ku yahay, khatar buu ku yahay. Qodobka toddobaad, deg deg inaad wax u cuntid. Yacni qof baa cuntada loo soo dhigaya ama laba dhowr qof way boobayaan, dee xoog bay u cunayaan. Xoog in loo cuno cuntada caafimaadkayga u daranta, iyadana iska ilaalinaysaa. Qodobka sideedaad, sleeping immediately after the eating. Taa mar soon iyo soon la'aantaa waa caafimaadka, waa waxyaalaha waajibaadka caafimaadka mid tahay. Waxaa leeyahay don't go the bed immediately after the meal. Adoo cunto cunay isla markiiba sariirta ha jiifsan. Innaga waa qofku markuu afuro barkiniisii buu odhanaya, halkan uu dhiganayaa, Wuu istuuraya. Marka nasashu isagu dareemayaa sax oo daal buu dareemayaa, laakiin hadduu cuntada si fudud u cuni lahaa ama cunto yar cuni lahaa, kooban ku afuri lahaa, ma dareemeen wax. Saa darteed isla markiiba ha jiifsan adoo cunto culus cunay, lama ogola. Waxyaalaha la ogolay bay ka mid tahay. Waxyaalaha ugu badan ee innagayna ku keen xilliga suxuurtana waa saas kale. Intaad suxuuratid, cunto culus cuntid, inaad seexatid oo taad iska seexanaya ilaa barqadii waa hurdaya, shaqa mali yara, lama ogola. Lambar 9, cuntada aad cusbada ugu badan tahay kuma wacna. Xadiis nabiga sal sl waxaan dhan xaggee la aadayaa baa isweydiinaysaan. Waxaa ta kii macaana ha cunin, kii dubna ha cunin, kii xaggee la aadaya? Khayrul umuuri awsadaha. Xadiiskaasi waa qaacida caafimaad oo dahabiya. Wax walba dhexdhexaad ka dhigo, dhexdhexaad ka dhigo. Saa darteed cuntada cusbada ku badan tahay lama ogola. Markee waxa weeye aad bay dhibaato kuugu tahay. Waxaa laga yaabaa dhiiggaagan inay adoo maantona dhiiggu kuu deganaa, dhiig kar lahaa, inuu kor u kacaa laga yaabaa. Saa darteed waad iska ilaalinaysaa. Lambar 10 oo ugu dambaysa, sedentary lifestyleka. Horena qayb baan uga soo hadalnay. Qofku inuu is yihahdo waad soomantahay iska seexo lama ogola. Waa inaad maalinka soonka adoo sooma shaqo tagtid, waa inaad daashid, waa inaad soo dhibaatootid, waa inaad haraadid, waa inaad gaajootid, waa inaad nidaamka jidhkaaga waa inuu si saxa usoo shaqeeya. Markaasaad baalka samaynaysaa. Waayahay, cuntada waxa lagu afuraya waa sheegnay. Intaadan cunto culus cunin ilaa nus saac ka hor, ilaa 20 daqiiqo ka hor ayaa waxaa la rabaa timir, biyo, qare, waxyaalaha fudud, sambuus kale iska caadi, waxba mushkila male, waa wax yar. Intaas kale aad ku afuraysaa, waad joogaysaa, shaah dartood cabaysaa. Kadib hadhow nus saac kadib, 15 daqiiqo waa inay dhaafto. Afurka iyo afurka culus iyo afurka fudud waa ugu yaraan waa inay 15 daqiiqo udhaxayso. Ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo waa inay udhaxayso. Waa markaad tukatid oo kadib baad cunaysaa. Waxaa fiican marka aad afurtid inaad light exercise samaysid xoogaa. Marka afurtid oo kale inaad socod yar samaysid baa fiican xoogaa, oo socoto aadan jiifsan xoogaa. Tusaale masaajidka kale kaa durugsan u lugaysid oo kale xoogaa, socoto halkan oo kale ka tagtid xoogaa, xaafadda kale u lugaysid, inaad lugaysid baa fiican. Dheefshiidkaagu wuu hagaagaya. Nus saac haddaad cabaar socotid, okay baa noqonaysa. 10kaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waa 10ka waxyaalood ee halista ino ku ah. 10ka horena waa 10ka waxtarka inoo ah. Sidii hore loo sheegay, waa iskuul tarbiyadeed, iskuul tarbiyadeed wey Ramadaan. Sidoo kale waa iskuul caafimaad. Yacni waxaad ka fakertaa bishan Ramadaan ma idiin soo socotaa, noloshaada ka sii shaqee bishan Ramadaan. Ramadaan tan soo socota, tan hadda markaynu gallo insha Allah, inta iyo ta kale inta udhaxaysa inaadan dhakhtar tegin ku talagal. Maxaa yeelay tanaad ka faa'idaysanaysaa. Waxaa la ogaaday Nabi sal ly slam wuxuu hal xadiis ku sheegay, wuxuu yahay qofkii bisha Ramadaan sooma faatbacahu sita min Shawaal, oo lixda cashe ee Shawaalka raaciya, sanad inuu soomay bay la mid tahay. Annaga waxaan leenahay sanad baad caafimaadkaaga ilaalisay haddaad Ramadaan soontid oo lixda Shawaalka raacisid, sanad caafimaadkaaga waad ilaalisay. Warkaa waa cad yahay, soo ma? Sanad caafimaadkaaga meel buu kuu saaran yahay. Waa si saxa haddaa cuntada mana gelisid, laakiin hadday dadkii aynu sheegayna aad ku biirtid oo cuntada adigu khalkhal gelisid, adigu noloshaada haddaad khalkhal gelisid, waa adiga. Laakiin systemka haddaad saxda haddaad raacdid, waa kuu hagaagaysaa insha Allah. Waa waqtiga ayna ka dhacaya, waxaa inoo harsan 8 daqiiqo sidii la ii sheegay. Waxaan la talin taayar kooban siinaynaa dadka macaanka qaba. Dadka macaanka qaba waa hadhow maqdaca way daawan doonaan dadka banaanka jooga, dadka hadda masaajid joogana waa inay la socdaan. Dadka macaanka qaba laba nooc wey macaanku: waa nooca type 1-ka ah iyo type 2, nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad waa nooca dadka yaryar ku dhaca, oo dadka yaryar waa ciyaalka yaryar ilaa 30 sano jir wixii ka yar macaan ku dhaca wey. Nooca labaadna waa 30 sano jir wixii ka weyn macaan ku dhaca, nooca dadka waaweyn baa leeyahay, type 2 baa leeyahay nooca labaad. Nooca koowaad dadka qaba inaysan soomin baa fiican, waayo waa dhalinyaro inta badan. Inuusan soomin baa fiican, waayo isaga aad bay u dhacaysaa. Waa dadka irbadda qaata oo dhalinyarada ah, caafimaadka waxaa lagula taliyaa inaysan soomin baa lagula taliyaa, iyaga inaysan soomin baa lagula talinaya. Nooca type 2-ga oo ragga waaweyn iyo dumarka waaweyn, dadka waaweyn dadka qaba, dadka talooyinkana laga rabaa iyaga. Waa qof weyn hadduu xanuuno kale leeyahay, sida wadna xanuun hadduu leeyahay ama wadnaha laga qalay ama dhiikar leeyahay ama faali ku dhacay hadda ka hor ama xanuuno kale u weheliyaan ama keliya xanuun leeyahay, inuusan soomin baa isaga fiican. Hadduu laakiin soomayo, laba qaybood weeye.
Cuntada waa in loo saxo, waa inuu isbitaalka yimaado, cuntada waa in loo saxo horta. Waayo cuntada haddaysan kuu saxnayn waa adag tahay, waa adag tahay sida aad ku samaysid, waa adag tahay oo kaa khaldamaya. Suxuurta dadka macaanka qaba adinka dambe waa inay suxuurta ku dhoweeyaan, aad waa inay ugu dhoweeyaan, oo adinka fajriga waa inay wax yar ka hormariyaan. Maxaa yeelay maalinkii haddii kale duhurka markay gaaraan ama duhur dabadii macaan sokorta way dhacaysaa haddii kale. Marka waxay samaynayaan suxuurta aad bay u dibdhigayaan. Markay dibdhigaan biyo badan bay cabbayaan iyagu. Maxaa yeelay sokorta waxay isticmaashaa, waad aragtay, kaadi badan, haraad badan bay leedahay iyo gaajo badan. Biyo badan buu qaaday, ilaa 10 litir waa inuu hameenkii jirkiisa geliyo biyaha dadka macaanka qaba nooca type 2-ga. Maxaa kuu hadhay? Hadduu okay markuu saas sameeyo, hadday wuxuu iscabiraya marka aroortii ama xilliga afurka suxuurtu iscabiraya, duhurkii 12-ka markay gaadhana uu iscabiraya. In yar afurka ka horna inuu iscabiraa fiican, afurka kadibna inuu iscabiraa fiican. Hadduu marka iscabiro maalan waad suxuuratay, macaan baa qabtaa oo dadka macaanka qaba, waad iscabirtay, macaankaaga waa normal. 12-ka duhurmaa iscabirtay, waxaad 75 inay ka hooseyso oo aad yeelatid 75 inay ka hoosey aad aragtay. Haddaad madax xanuun, wareer, dhulkoo kaleoo kula soconaya, indhahaada wax ka arkayn, yani balansigoo kaa lunsan haddaad dareentid, soonkaa waad jibinaysaa, waa waajib, waana jibis, waayo halis koomad gelaysaa mar dhow, way dhacaysaa, hoos bay u soconaysaa, waa duhurkii. Hadday caadi tahay marka 190 waxay ka sarreeya hadday tahay, waad iska sugaysaa. Haddaad wax dareentid oo dadka macaanka qaba haddaad wax dareentid, saddexda galabnimo cabir. Hadday caadi tahay waad dhammaysan karaysaa markaa soonka. Markaad afuraysid marka adiga waxaa la rabaa biyo ka badan biyihii dadka kale inaad qaadatid, maxaa yeelay sokortu aad bay biyaha u isticmaalaysaa. Marka waxaa la rabaa biyo badan inaad isticmaashid, xoogna ha isugu qalalxin, laakiin waxaa la rabaa inaad si tartiib tartiib biyo badan isticmaashid, ka badan biyaha dadka kale. Markaad afurtid waxaa fiican haddaad jaanis helaysid afur ka hor iscabir, afur kadibna iscabir. Marka cabaar kadib ilaa nus saac ilaa hal saac kadib 12-ka habeennimo waa lagu taliyaa dhakhaatiirta caafimaadka aadka qofka la ilaaliyo. Waayahay, daawadaa soo hadhay kuwa waxaan idhi irbadda qaata oo dhallinyarada ah, iyaga way dhacaysaa inay markaa iska hadduu waa loo ajsigarin, iyaga laftooda waa loo sixi karayaa, laakiin waxaa fiican inay iska daayaan soonka. Ragga waaweyn way soomi karaan oo nooca type 2-ga qaata, kiniinka qaata. Haddaad kiniinka laba waqti qaadan jirtay, subaxii iyo hameenkii, afurka iyo suxuurtaad ka dhigaysaa. Marka waa cadi soo maha. Haddaad saddex waqti qaadan jirtay, waa kiniinka macaanka, haddaad saddex waqti qaadan jirtay soonka aad soonka marka aad soomaysid waxaad qaadanaysaa xilliga afurka ama fiidkii waxaad qaadanaysaa laba xabo, suxuurtana waxaad qaadanaysaa hal xabo. Maxaa yeelay haddii kii duhurkii intaad soo rartid aad suxuurta u keentid oo markaad suxuuranaysid laba kini xabo oo kiniinoo macaana liqdid, waa khasab duhurkii way dhacaysaa, macaankaagu dhulkaad ka soo go'aysa. Waa waadix soo maa? Marka waa saddexda waqti dadkii cuni jiray weeye. Laba xabo waxay liqayaan afurka, hal xabana waxay liqayaan suxuurtay liqayaan bes. Marka way u fadhiisanaysaa sokorta, laakiin waa in lala saxo oo dhakhtarka ku xidhan yihiin, waa in miligramka loo eego. Markay dad baa 500 qaata, 505 iyo 850 iyo 1050 dad baa qaata, 5 miligramna dad baa qaata. Marka waa in lagula saxo, waa in isbitaalka tagtid, waa in lagula saxo. Dad baa jira laba laba xabo liqa oo sokortoodu aad ogaantay, ama laba xabo oo min 1000 a liqa. Dadkan waa in lala saxo. Maxaa yeelay markaad suxuuratid adaan suxuur nafla cunin, haddaad kiniin macaan oo 1000 a liqdid, maalinkii inay dhacaysay u badan tahay, ma soomi karaysid. Marka waa kaa soonka, waa waxay noqonaysaa duhurka inaad jebisid soonka. Kiniinka waa sheegnay, waqtiyada la iscabiraya waa sheegnay, waa afurka, suxuurta kow ka bilow. Markaad suxuurta iscabiraysaa, marka duhurkiina waa iscabiraysaa 12-ka. Haddaad calaamado dareentid khatara, saddexdaa iscabiraysaa. Haddaadan wax calaamado dareeminna xilliga afurkaa iscabiraysaa. Hameen fiidkiina iscabirtid baa fiican, inta ku darsantay si aad u ogaatid macaanka, inta ku kordhay markaad cashaysay, inta ku kordhay si aad u ogaatid. Cuntada marka haddii aad tidhaahdid cunto macaan oo dhan waa iska joojinayaa, sokortaadu maalinka way dhacaysaa. Marka saysan kuu dhicin, marka cuntada isu dheelitir, isu dheelitir cuntada. Carbohydrate-ka wax ka cun oo cuntadan tamarta aad ka helaysid, cuntada proteinkana wax ka cun, cuntada dufan kalena wax ka cun, isu dheelitir cuntadaada, isu dheelitir. Dareeraha wax ka cab, caanaha way u fiican yihiin, caanaha garoorhkaahi way u fiican yihiin. Maxaa yeele caanaha garoorhka dadka macaanka qaba way u fiican yihiin, calooshay ku raagayaan. Waad aragteen, waad soo gaadheen idinku.
Odayaasha markii dhowrtada loo dhigayo caano geel lama dhigi jirin, waxaa la dhigi jiray caano riyaad, soo ma ahayn? Caano riyaad baa loo dhigi jiray. Yani caanaha riyuhu aad bu manfac badan yihin, aad manfac badan yihin. Saa darteed waxaa fiican caanaha geela meeshaad kaga suxuuranaysid, haddaad koombo garoora ku suxuuratid waxba dareemi maysid maalinkii. Way ku daahayaan caloosha, way ka yara culus yihiin, xoogaa dufanana way leeyihin. Saa darteed way ku yara daahayaan caloosha, waad u dulqaadan kartaa maalinkood caanaha geelo. Laakiin laba jeer barqadii haddaad kaadid, 9-ka markay taa waa ka baxeen, almost way kaa baxeen jidhkaaga. Inaad silaasina waa rabaa, cabirkaagana waa inaad siiyatid. Haddii markaa labada maalmood ama 3 maalmood u horreeya sokortaad fadhiisan weydo oo soonkii ee aadan duurka adoo dhacay ama aad jebisid 3 maalmood u horreeya soonka, aad bisha raba inaad iska joojisid baa fiican oo aad iska bixisid. Maxaa yeele soonka soo ilan waa xanuun, waa xanuunada Nebi sal sl la sheegay, la yidhi xanuun aan la rajaynayn in laga buskoodo. Macaanka lama rajaynayn inaad ka buskoonay, saa darteed waa inaad iska bixisid. Ila Ramadaanta kalena waa sidoo kale, soo maha? Haddaad soontidna waa sidoo kale. Saa darteed waxaa fiican inaad iska bixisid, laakiin 3 maalmood u horreeya tijaabi, samee. Arrimahaas waa ku talinaa insha Allah. Ee dadka xanuunada gaarka qaba oo sida dhiigkarka, iyagana dhiigkarka waa inay la socdaan, waayo isbeddel baa ku dhacay. Mar kastaad cuntada isbeddel ku samaysid, dhiigkarka iyo macaankaba isbeddel baa ku dhacaya. Saa darteed waa inaad la socotid insha Allah. Intaasaan kusoo koobayna insha Allah muxaadaradeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.